Caqiiba hadduu leeyahay, gabadhii uu qabay baa wiilkeedu dilay, gurigiisiibuu waxba ka qaban kari waayo. Marka tanina waa saas oo kale, waxba kama qaban karo. Maanta waa tabcaan, waa beshin buu u baahan yahay iyo xadhig lagu xidho gurigiisa.
Faroole wuxuu haddeer u baahan yahay aqalkiisa in lagu xidho, laakiin in bulsho la dhex keeno kumaba wanaagsana.
Waxa weeye horta af walijeer weligiiba col buu la ahaa Dhulbahantaha. Dhulbahantahana isagaa Harti iyo kala fogeeya, Hartiga sii kala fogeeya. Waa ninkii Ogaadeenka dhiibi jiray xitaa. Horta sidaa darteed dee hadalkiisa waxaynu kaga jawaabno ma leho. Waxa weeye dee nin iska hadlay weeye, annaka tolkaya weeye iyo Harti annaku kala goyn mayno. Walaalaha iyo maaragtay hiil iyo hooba waa la garab taagana, ma garan. Marka ninka hadalkiisa nin iska hadlay dheh, nin iska hadlay. Fariin waxaan u dirayaa, waxaa la yidhi mahmaah baa jirta: "A seal without knowledge is a runaway horse." Wacdi aan aqoon lahayn waa faras ka orday. Marka ninkaa faras ka orday hadalkiisa weeyahay, waxba yaanaynu ku daalina ninkaa cidlaaynu. Yani waa nin tolkiina ka fidnoomay, innakana ina ka fidnoomay, weligiina inuu xidhiir la lahaa yani dhinaca iyo waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Marka adeer, waqooyi galbeed dee u guuro, iskaga tag, waayo waxa weeye reerka uu ka dhashay, qoyska uu ku dhashay, walaalaan nahay, digdi iyo walaalihii ilmaadeertii ruma. Annaku halkan aanu xitaa doonaynaa inay ka noqdaan wasiiro ah waqooyi bari ah.
Waxa weeye, waxaa la yidhi kaada casadaada waxa weeye sheegta, ciidana kuu sadabursoon mayso. Waxaa tahayna horaa loo ogaa, haddeerna waad waxa weeye waad caddaysa. Nimankaa Isaaq ee aanu deriska nahay, haddaannu culoobanno, horta marka hore haddaannu culoobanno iyo haddaannu isdilayno iyo haddaannu heshiinayno, annagaa derisa, annagaa xuduuda naga dhaxaysaa. Waxa weeye idinku ood kaafi kuma dhaxan tirtaan. Waxaa weeye annagaa idin dhaxayna. Haddaad nabdi lahaydeen iyo haddaad culoobi lahaydeen, haddaad isjeclaan lahaydeen, haddaad idinku iyagu idimaba jeclaba. Marka hore iyagu idimaba jecla, idinkaa waxa weeye jacayl gooniya u qaba. Annagaa waxa weeye dani naga dhaxaysaa. Idinka idima rabaane, annagayna rabaan. Marka ballanteennu waxay noo ahaanaysaa maalinta aanu heshiinno waxaad yeeli doontaan idinku, waxaad yeeli doontaan maalinta aanu heshiinno. Waanu heshiin doonnaa, waana isdili doonnaa, waana heshiin doonnaa, laakiin marka aanu heshiinno waxaad yeeli doontaan bay noo taallaa. Ta labaad waxaan leeyahay Faroole, waxaan leeyahay waxa weeye adhijirimo kale abaal weydaa layidhi. Laascaanood iyo Garowe waa deris. Waxaan taagnahay yoocada. Waxa weeye nin waxaa la yidhi nin guri maraayada ku jira waxa weeye guri dhagax dhagax kuma tuuro. Adeer, haddaad isku dhaqdhaqaajiso walla dadka wallaadaa u daraanaya. Faroole saasaanu fariintaasaan u dirannaa. Awal horena waanu ogeyn, awal horena waanu ogeyn. Waxa weeye meeshuu waxa weeye noo joogo waanu ogeyn, haddeerna waan sii ogaan. Ninkaasi waa nin ritaayira, waxa weeye waa nin Soomaali oo dhan ay og tahay, Soomaali oo dhan baa og ninkaa wuxuu yahay dowlad. Waxaan ogaa anigu reebosood baan ahay, cidna waxa weeye ka qarsan maayo. Waxa weeye waxba waa nin ku sifaysan inuu yahay adar dhibaatada iyo dhibka iyo belada iyo masiibada uu raba dee gurigiisu ka hela.
Bal hadalkiisaasuu kula muuqdaa bal?
Sideedaba wuxuu ila muuqdaa, aniga waxaa la yidhaha Cabdi Cismaan Caarshe, waxaan ahay nin reer Laascaanooda, waxaan ahay nin ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu kala soocan yihiinoo shaqaale ahaa. Waxaan kuu sheegayaa marka wax walba in la dhegaysto maaha. Ninka marka wax laga dhegaysanayo waa inuu nin jira yahadoo aamusan. Inta uu Faroole caqiiba hadduu leeyahay, gabadhii uu qabay baa wiilkeedu dilay, gurigiisiibuu waxba ka qaban kari waayo. Marka tanina waa saas oo kale, waxba kama qaban karo. Maanta waa tabcaan, waa beshin buu u baahan yahay iyo xadhig lagu xidho gurigiisa. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa